Loolankii tartanka madaxweynenimada 45aad ee wadankaasi Maraykanka oo dalkaasi maanta si rasmiya uga bilaabmaysa ayaa waxaa ku loolamaya laba musharax oo u kala taagan labada xusbi ee Republicanka ah iyo Dimuqraadka. Wariyaasha nooga soo warama dalkaasi Maraykanka ah ayaa wararkaasi isku soo dubariday.
Waanu maanta waxaanu joognaa Brian Coyle Center. Dadka degan Ward 6 way wada vote garaynayaan. Waa diyaar, rag iyo dumarba, maamooyinkii, cid waliba u diyaar inay codkooda maanta bixiyaan iyagoo doorashada ka qaybgelaya. Si fiican bayna u socotaa, inkastoo ay dhaliilo yarari jiraan oo ay hal mishiin quraa yaalla. Waxaa fiicnaan lahayd in laba saddex la dhigo si dadku hore u socdaan.
Hillary waxaan ugu codeeya waxay tahay waa qof sharciga taqaana, la socota maamulku siduu u socday, muddo dheerna dowladda ku soo jirtay, garan karta dadka soo galootiga iyo kuwii hore u joogayba waxa u danta ah. Maadaama ay sidaa tahay, garanaysa dadka middle classka ah, sida mataqaanaa dadka $8 ku shaqeeya oo taxiga laga jaro, waxyaalaha xaaladaha mataqaanaa siday u kala duduwan yihiin, hooyada, caruurta, waayeelka, dadka waaweyn oo shaqayn kara waddanka waxay u yihiin, dadka imaanaya iyo dadka hore u joogay, waxay dadka gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan baa layidhi. Waa qof la socota marba xaaladaha jira in waddanka, waxna ka qaban karta.
Well, I'm so glad that this moment is finally here. It's really time for Ilhan, so we just couldn't be more proud of her and the campaign team, and really excited to celebrate tonight. But then really, the work's just beginning. So I know she has a bright future ahead at the state legislature. She's just such a great leader, and so it's going to be really fun watching her career unfold and being able to work with her on a lot of important issues to Minneapolis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ciise. Waxaan maarata ugu hambalyeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda reer Minnesota maantay codaynta socota maaragtay in laga qayb qaato. Haddaadan weligaa codayn, haddaad jiran tahay, haddaad maarata ku cusub tahay, ka faa'iidayso maanta fursadaada. Codku waxa weeye waa xaquuqda keliya ee aad waddankan leedahay. Xaquuqdaas iyo ku dhaafin. Marka maanta waa maalin qaali ah. Waxaa u baahan tahay inaad codkaaga ku dagaaltagtid. Ameerika hub kale laguma diriro, codkaasaa lagu diriraa. Marka dagaalkaas yaan lagaga adkaanin, fursadaada ka faa'iidayso. Anuu maaragtay haddaan u socda inaan soo codeeyo, ilmahayga waa codeynayaan. Marka u sheeg dariskaaga, u sheeg xaaskaaga, u sheeg ilmahaaga, ka faa'iidaysta. Maanta hala codeeyo is the best.